Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Ilawareed News. Qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay deegaano hor leh oo qayb ka noqonaya kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo mar kale garoonka Aadan Cadde ku xiray wariyaha Cabdalla Muumin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo go'aan ka soo saartay sida laga yeelayo xaasaska iyo carruurta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Beesha caalamka oo cadaadis ku bilowday Deni iyo weliba shir ka dhacay magaalada Garowe. Ciidanku uu hogaaminayo Xildhibaan Xaadoole oo deegaano cusub qabsaday iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada ay qabsadeen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xiisada ka taagan Puntland oo sii korortay iyo weliba dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan dadka reer Puntland. Bardaalena waxaa la dejiyey ciidan ka socda dowladda Soomaaliya. Wasiirka difaacan wuxuu isugu yeeray qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Waxaad sidoo kale aad daawan doontaan xogta qorshaha ay wadaan siyaasiyiinta tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay Ilawareed News, fadlan subscribe saaro, leegtan inoo taabo. Haddii aad hore u joogtay, waad ku mahadsan tahay la socoshada Ilawareed News. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay deegaano hor leh oo qayb ka noqonaya kacdoonka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale shaacisay in kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhowaan ka bilaabi doonaan deegaano hor leh oo dalka ah. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Sareeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in saraakiishu ay ku howlan yihiin howlgallo militari oo lagu xoreynayo deegaano hor leh oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle. Sidaad la socotaan, dalka waxaa ka socda howlgallo militari oo si wada jir ah ay ugu howlgalayaan xoogga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka iyo weliba daraawiishta dowlad goboleedyada. Howlgalkaasi si fiican ayuu ugu socdaa, meelaha uu ka bilowdayna guulo badan ayaa laga gaaray oo dowlad goboleedyada kalena abaabul iyo diyaargarow ballaaran ayay ku jiraan, ayuu yidhi. Wuxuu sii raaciyey hadalkiisa, howlgalkan dambe oo gobollada diyaargarowga ay ku jiraan wuxuu bilaabmi doonaa toddobaadkan gudihiis. Marka uu hal mar bilowdo, waxaana rajeyn doonaa cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu dalka ka zuulo, ayuu yidhi. Afhayeenka ayaa sidoo kale wuxuu si gaar ah uu u xusay in abaabulka xooggan uu ka socdo maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku sugan yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliyaha xoogga waxa ay joogaan Koonfur Galbeed, waxay la shaqeynayaan oo ay diyaarinayaan howlgalladii laga bilaabi lahaa deegaanada maamulkaasi ay gacanta ku hayso sida Tiyeeglow, Rabdhuwe, Yeed iyo wixii lamid ah. Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay in dalka intiisa badan marka laga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab in la isugu tegi doono gobollada Jubbada Dhexe, islamarkaana laga sifeyn doono inta ku hartay halkaas. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa mar kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka xirtay Cabdalla Muumin. Ururka u dooda xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicate ayaa sheegay in xogayaha guud ee ururkaasi Cabdalle Axmed Muumin ay mar kale qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya. War qoraal oo ay soo dhigeen barta Twitter-ka ayay ku sheegeen in la qabtay isagoo doonaya inuu ka baxo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isagoo isku dayay inuu siyaabo caafimaad u aado waddanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. SJS ayaa sheegtay inay cambaareynayso tallaabadaasi ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in amarka hadda lagu xiray wariyaha Cabdalla uu ka yimid taliyihii booliska. Cabdalle Axmed Muumin ayaa damiin lagu sii daayay maalintii Axadda ahayd kadib markii uu xirnaa tan iyo 11-kii Oktoobar. Dowladda Soomaaliya ayaa weli dacwad ku soo oogin Cabdalla Muumin, inkastoo xaakimka maxkamadda gobolka Banaadir uu dib u dhigis ku sameeyey kiiskiisa muddo 45 maalmood ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya weli kama aanay jawaabin hadalka SJS ee ah in dib loo qabtay Cabdalle Axmed Muumin. Dhinaca kale, ururka suxufiyiinta caalamiga ah ee CPJ ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in mar kale la xiray Cabdalla, wuxuuna ku baaqay in si deg deg ah xorriyaddiisa uu helo. CPJ waxay aada uga niyad jabtay inay ogaatay in weriye u dooda xorriyadda hadalka iyo tan saxaafadda Soomaaliyeed Cabdalla Muumin in dib loogu xiray Muqdisho. Mas-uuliyiintu waa inay si deg deg ah u sii daayaan oo ay soo afjaraan dhibaateynta, ayaa lagu yiri qoraal uu ururkaasi barta Twitter ka soo dhigay. Dhanka kalena, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa xogta qorshaha ay wadaan siyaasiyiinta tagay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka wafdigii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaaminayay Axaddii tegay magaalada Dhuusamareeb. Cali Ciid ayaa sheegay in Dhuusamareeb uu ka furmay shir ay isugu yimaadeen 11-kan beelood ee dega Galmudug, kaasi oo looga tashanayo sidii looga qayb qaadan lahaa dagaalada xoogga looga saarayo deegaanada maamulkaasi Al-Shabaab, iyadoo laga faa'iideysanayo duufaanta dalka ka socota ee la isaga xoreynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ayaa shirkani Dhuusamareeb ka furmay waxaa looga tashanayaa sidii ay Galmudug oo gacmaha is haysata ay qayb uga noqon lahayd. Wixii shirkani ka soo baxana ayaa lala tegi doonaa, ayuu yidhi howlgalka. Wuxuu sheegay in Galmudug ay ugu yeertay xubnahan ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay la kaashato dagaalka deegaanada maamulka iyo weliba guud ahaan dalka loogu xoreynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga mahadceliyey dagaalka uu iclaamiyey ee lagu qaaday Al-Shabaab, isaga oo beelaha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee dadka ay ku kaceen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa maanta waddo kale nooma furna oo Al-Shabaab aan isaga dhicin karno, waa inay naga adkaadaan ama inaan ka adkaano oo keliya, waddo kale oo hartay ma jirta, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii Cali Ciid oo wari ugu dambeyntii Cali Ciid ugu dambeyntiina Cali Ciid oo wareysigan siinayay BBC-da ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu Dhuusamareeb ka socda. Ugu dambeyntii Cali Ciid oo wareysigani siiyey BBC-da ayaa wax ugu dambeyntiina Cali Ciid oo wareysigani siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu Dhuusamareeb ka socon doono 2 maalmood kadib la aadi doono furimaha dagaalka oo howlgal culus uu ka bilaaban doono Galmudug. Galmudug howlgalka Soomaaliya ee ka socda maamulka Galmudug howlgalka Soomaaliya ka socda waxay u tahay lafdhabar. Ciidankii Galmudug ayaa ka dagaalama Hiiraan yaa sooman dagaalka wuxuu ka jirin. Galmudug howlgalka Soomaaliya ka socda waxay u tahay lafdhabar. Ciidankii Galmudug ayaa ka dagaalama Hiiraan yaa sooman dagaalka waan ku jirnaa. Hadda waxaan ku dhawaaqaynaa inaan xoreyno deegaanooyinka muhiimka ah ee xeer. Hadda waxaan ku dhawaaqaynaa inaan xoreyno degmooyinka muhiimka ah sida Xaradheere, Ceelbuur iyo weliba Ceeldheere, Ceelbuur iyo weliba Ceeldheere, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Galmudug howlgalka Soomaaliya ka socda waxay u tahay lafdhabar. Ciidankii Galmudug ay ka daga Galmudug howlgalka Soomaaliya ka socda waxay u tahay lafdhabar. Ciidankii Galmudug ayaa ka dagaalama Hiiraan yaa sooman dagaalka waxaan ku jirnaa, dagaalka waynu ku jirnaa. Hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa inaan xoreyno degmooyinkii muhiimka ahaa sida Xaradheere, Ceelbuur iyo weliba Ceeldheer. Galmudug howlgalka Soomaaliya ka socda waxay u tahay lafdhabar. Ciidankii Galmudug ayaana ka dagaalamaya deegaanada gobolka Hiiraan sida Yaasooman. Dagaalka waan ku jirnaa. Hadda waxaan ku dhawaaqaynaa inaan xoreyno degmooyinkii muhiimka ahaa ee Xaradheere, Ceelbuur iyo weliba sidoo kale Ceeldheer iyo weliba sidoo kale Ceeldheer, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Waa hagaag, bal markana Bardaale. Ciidan cusub ayaa la dejiyey Bardaale, iyadoo wasiirka daafaca xukuumadda Soomaaliya uu isugu yeeray saraakiisha ciidanka. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa galabta diyaarado lagu geeyey degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Waxaa la qorsheynayaa in Bardaale maalmaha soo socda si rasmi ah looga bilaabo dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa abaabul xoogan ka wada wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasoo shalay Baydhabo kula kulmay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna kala hadleen dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga ayaa shalay kulan isugu yeeray saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgali doona Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka kadib, wasiir Jaamac oo saraakiisha u khudbeynayay ayaa ku booriyey inay dardargeliyaan howlgallada deegaanada Koonfur Galbeed looga xureynayo ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshaha dhammaystiran oo dalka loogu xureynayo Al-Shabaab, isagoo ku adkeeyey in Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka difaacaan Al-Shabaabka kasoo carari doona gobollada kale ee dagaaladu ay ka socdaan.
Sidoo kale Wasiir Jaamac ayaa saraakiisha u gudbiyey qorshahooda ku aadan dib u xoreynta deegaanada ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ka joogaan Al-Shabaab. Wasiirka iyo weliba taliyaha xoogga dalka Soomaaliya oo maalin ka hor Baydhabo tegay ayaa Koonfur Galbeed waxay ka wadaan abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waa hagaag, bal markana aynu eegno Puntland. Xiisada ka taagan Puntland ayaa kasii dartay iyadoo ay bilowdeen dibadbaxyo ballaaran. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa waxa ay sheegayaan inay halkaasi ay ka jirto xiisad ka taagan maamulkaasi, taasi oo ka dhalatay muranka hareeyey doorashada oo ay isku hayaan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo ururada kale ee siyaasadda halkaasi ka dhisan. Xiisadda ayaa haatan kusii fidaysa magaalooyin hor leh, waxaana maanta dibadbaxyo ballaaran uu ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo ay dhigayeen shacab ku dhaqan magaaladaasi oo xarun ganacsi u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dadweynaha ayaa dibadbaxyo kala hortegay xubno ka mid ah guddiga doorashada maamulka Puntland oo Boosaaso u tegay qiimeynta doorasho qof iyo cod ah uu haatan qorsheynayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni inuu qabto uu ka bilaabo ilaa 12 degmo, walow taasi si weyn loogu dhaliilayo. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dibadbaxayaashu iyo weliba ciidamada ammaanka ay isku dhaceen, taasi oo keentay in rasaas lagu kala eriyo dadka isugu soo baxay halkaasi. Weli ma cadda waxyeelada ka dhalatay rasaasta ay ciidamadu ku fureen dibadbaxayaasha, balse haatan xaaladda ayaa ah mid degan sida ay inoo sheegayaan dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugan. Maalin ka hor ayay ahayd markii maleeshiyaad hubeysan oo kasoo horjeeda maamulka Puntland ay duleedka degmada Garowe ay ka qabsadeen agab loogu talagalay doorashada iyo weliba gaadiid ay la socdeen xubno ka tirsan guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka maamulkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse Saciid Cabdilaahi Deni ayaa wajahaya culeys aada u xoogan oo uga imaanaya dhanka dadka reer Puntland oo ay xitaa ku jiraan madaxdii hore ee maamulkaasi Puntland. Si kastaba, mudaaharaadka Boosaaso ayaa kusoo beegmaya xilli ay Puntland wajahayso qalalaase ka dhashay doorashooyinka lagu muransan yahay ee tooska ah. Waa hagaag, dhanka kale ciidan uu hogaaminayo Xildhibaan Xaadoole ayaa deegaano cusub ka qabsaday iyo weliba wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya deegaanada ay ka qabsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada militaarka dowladda Soomaaliya ee howlgalka ka bilaabay gobolada Shabeellaha Dhexe ayaa deegaano hor leh oo hoostaga degmada Balcad kala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada uu hogaaminayo Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ay la wareegeen deegaanada bariga degmada Balcad ee kala ah Jameeco, Misra, Maqdis, Baardheere, Gaashaanle, Togaraay, Jameeco, Mubaarag, Doonka, Maxaa Colow iyo weliba sidoo kale Mansaale. Xildhibaan Xaadoole ayaa laga soo xigtay inay gacanta ku dhigeen 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan dagaalada Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in rajo laga qabo inuu isu furmo jidka u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo Al-Shabaab ay qaraxyo iyo weliba weeraro jidgal ah ay ku qaadi jireen, una soo xirmay qaraxyada iyo weeraradaasi Al-Shabaab ay qaadayaan dartood. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa saakay aroortii hore howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Xalfooley oo ku yaala meel u dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegayaan in qorshahani weerarka ahi uu yahay mid ku cusub Al-Shabaab, ciidamada dowladdana ay markasta diyaar u yihiin inay beegsadaan halka lagu arko xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saartay sida laga yeelayo xaasaska iyo carruurta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa shaacisay in la bartilmaameedsan karin xaasaska iyo weliba sidoo kale carruurta dadka ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Amarkan oo si toosa uga soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu faray in aan la dili karin qof aan dembi ku jirin ama isa soo dhiibay. Ciidamadan waxaan u sheegaynaa siyaasadda dowladda, ninkii isdhiibaya waa in la soo dhoweeyaa, xaasaskii carruurtana looma nisbeyn karo Al-Shabaab, waa in aan la dilin haddii dembi aysan ku jirin, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cali Caanood. Wuxuu intaasi hadalkiisa sii raaciyey, maxaa yeelay dowlad baynu nahay, inaan cadowgaasi naqabsada aan iska fujinno ayaan doonaynaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenku inay ka warqabin in Al-Shabaab dhalinyaro badan ay qafaasheen si ay u geliyaan dagaalka ay dowladda kula jiraan, kuwaasoo ugu baaqay inay isa soo dhiibaan marka ay dagaaladu ay u soo diraan.
Wuxuu ballan qaaday isagoo ku hadlaya afka dowladda Soomaaliya in ciidamadu ay si wanaagsan u soo dhoweyn doonaan dhalinyarada isa soo dhiibtay ee ay qaldeen argagixisada. Awaamiirtan ayaa imaaneysa xilli dhowaan uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu soo jeediyey in la bartilmaameedsado qoysaska maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo dareensiiyo dhibaatada ay kooxdaasi ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.